Kulankan waxa uu ka mid yahay kulamada joogtada ah ee Guddiga Xuduudaha ee Federaalka uu baarlamaanka kula wadaago warbixinadiisa wixii qabsoomay, waxa dhiman iyo caqabadaha jira. Guddigu wuxuu hore warbixinno ula wadaagay Golaha Aqalka Sare, wuxuuna guddiga howlihiisa shaqo kusoo aruuriyey saddex yool oo kala ah: 1, qaabaynta, sharciyeynta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada dalka. 2, sohdimeynta heerka maamul ee dalka, degmooyinka iyo dowlad goboleedyada. 3, sixidda xog dhuleedka iyo soo saarista khariidadaha rasmiga ah ee dalka. Yoolka koobaad: qaabaynta, ansixinta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, sidaad ka warhaysaan, dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii la ansixiyey, gaar ahaan qodobada 49 iyo qodobka 111 e, wuxuu tilmaamayaa in la sameeyo guddiga madax bannaan ee xuduudaha ee federaalka, kaasoo daraasad ka sameeya dalka ka sameynaya dalka, kana soo tala bixinaya sida gobollada isu raaci karaan iyo nidaamka federaalka ah ee dalku qaadanayo, iyadoo laga duulayo mabaadi'da ku qoran dastuurka, gaar ahaan qodobka 50aad iyo habraaca iyo shuruudaha ku xusan sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee federaalka, la xarafka la ra dhibic 75 2014-ka. Habraaca ay ahayd in ay dowlad goboleedyadu ku dhismaan sidan ayuu u qornaa. Dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka inuu suuro galo kadib daraasad uu sameeyo guddiga, warbixin samaynta warbixin uu la wadaaga baarlamaanka federaalka ah, ansixinta xeerka dowlad goboleedyada, dhisidda dowlad goboleedyada. Haddaba, samaynta dowlad goboleedyada looma marin habraaca ay jaantuska hore aad ku aragtaan ee dastuurka ahaa ee dastuuriga ahaa. Sida kalena guddiga guddiga way ka hor dhismeen. Haddaba, guddiga wuxuu sameeyey daraasado iyo wadatashiyo uu ugu kuurgalayo xaaladda iyo habka dowlad goboleedyada dalka ku dhismeen, sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo sida deegaanada hoostaga. Daraasaad iyo wadatashiyo waxaa ugu soo baxay guddigu: 1, in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyada u dhismeen ay kala duwan yihiin. 2, waxaa jira khilaaf degaaneedyo ka dhexeeya dowlad goboleedyada jira. 3, in dowlad goboleedyada jira ay ku dhismeen kuna shaqeeyaan duruufo iyo xaalado kala duwan. 4, in baahi weyn loo qabo sharciyadda dowlad goboleedyada oo ay ku taabagelayso arrimaha soo socda, sida heshiisyo dowlad goboleedyada loola galo si loo dhammaystiro dib u eegis dastuurka, si loo dhammaystiro awood qaybsiga dalka iyo daadejinta adeegyada, si looga heshiiyo loona hirgeliyo khayraad wadaagga, si loo hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba, annagoo ka duulayna qodobada kor ku xusan, tixraacaynana talooyinka daraasadaha iyo wadatashyada ka soo baxay, guddiga wuxuu garwaaqsaday in sharciyeynta maamul dowlad goboleedyadu noqoto howlaha mudnaanta koobaad leh sanadka 2019-ka. Sidoo kale, guddiga wuxuu darsay dalal Dalalka nidaamka federaalka ku dhaqma sida ay u sameeyaan dowlad goboleedyada, lana tashtay hay-adaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo xeerdheelyaal. Wuxuu sameeyey qorshe howleed looga miro dhalinayo sharciyeynta dowlad goboleedyada, laguna xalinayo caqabadaha jira ee daraasadda kor ku xusan. Habraaca qorshe howleedka sharciyeynta dowlad goboleedyada dalka. 1, diyaarinta xulashooyinka ugu habboon ee loo mari karo sharciyeynta dowlad goboleedyada. 2, la tashiga xeeldheerayaal gudaha iyo kuwa caalami ah. 3, la tashiga hay-adaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo daneeyayaasha. 4, qaadashada xulashada ku habboon sharciyeynta dowlad goboleedyada. 5, wadatashi lala sameeyo hay-adaha federaalka ay saameynayso hawshan. 6, kala tashiga xeeldheerayaal sharciyaqaan ah xulashada iyo qodobka 49 ee dastuurka. 7, ku wargelinta madaxda federaalka habraaca loo marayo sharciyeynta dowlad goboleedyada. 8, la samaynta wadatashi gooni gooni ah madaxda dowlad goboleedyada. 9, samaynta daraasada qiimeynta xaaladda dowlad goboleedyada. 10, dhammaystirka iyo tafatiridda warbixinta iyo tala soo jeedinta sharciyeynta dowlad goboleedyada. 11, horgeynta baarlamaanka labadiisa gole.